Soo hadhay marka insha Allah waxaan doordooranaynaa, sheekhuna kolley safar buu geli doonaa, waxaan rabnaa inaan soo kookoobno asilada, waan isku qaqabanaynaa insha Allah. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: Sheekh, saliidda xabad sawdada intaan qur-aan ku tufto jirka ma marsan karaa? Haddana suuliga ma la geli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dhiba ma laha saliidda xabasowdada inaad qur-aan ku akhridood ismariso, way bannaan tahay, leanna saliidda xabadsawdaduna waa daawo. Oo xabadsawdada nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam cudurkaasay ka daawo tahay markii laga reebo geerida. Qur-aankuna waa daawo, oo jidhkana waa lagu daaweeyaa, ruuxdana waa lagu daaweeyaa. Marka laba daawo isu tagtay waay, xabasoodaduna waa daawo, qur-aankuna waa daawo. Amaa jidhka inaad marsato dhib ma laha, qaybihiisa kala gedisan inaad marsato dhib ma laha. Amaa jidhkaaga iyadoo ay marsan tahay inaad la gasho musqusha iyaduna dhib ma laha, leanno ma aha inaad qur-aankii musqul la gashay. Qur-aankiina xabasowdo ma noqonin, qur-aankii xabasowdo ma noqonin, qur-aanku waa meeshiisii, laakiin barakadii iyo caafimaadkii qur-aanka laga heli lahaa baa meesha galay, ee qur-aanka lafahaantiisii xabasowdo ma noqonin. Saas daraaddeed waad ismarin kartaa, haddaad u baahato suuligana waad geli kartaa, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, gabadha weysada ma ka jebiyaa ninku? Ninku gabadha weysada ma ka jebiyaa? Haa hadday tahay, gabadha saygeedu markaa weysada ma ka jebinayaa iyada? Gabadha saygeeda ninkay wada joogaan weysada ma ka jebinayaa?
Waa mas'alo ilaa waqtigii saxaabada khilaaf ku jiro oon la isla meel dhigin waayo. Culimmadu qaar waxay leeyihiin wuu ka jebiyaa, qaarna waxay leeyihiin kama jebiyo. In la isku khilaafana waxaa keenay aayadda qur-aanka ee arrintaa ka hadlaysa faahfahamkeeda la isku khilaafay. Aw laamastum nnisaa, ma galmaa laga wadaa mise taabashada jidhka ee caadigaa laga wadaa? Labada faham saxaabadii baa kala qaatay, culimmadiina saasay isugu khilaafay. Laakiin xagga marka la yidhaahdo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaan helaynaa sida xoogga badan inay tahay taabasho caadi oo jidhku istaabtay inaynay weysada jebinin baa xoog badan. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay wasalam xaasaskiisa intuu dhunkado ayuu tukan jiray isagoon weysaysanin, isagoo salaada ku jira, Caaishana hortiisa jiifto, habeennimana tee mugdi tahay. Markuu soo sujuudayo lugtuu ka taabanaysa ee uga laabto, meeshuu ku sujuudayo lugteedu taallaa, gurigu cidhiidhi waa hol qoloo cidhiidhiyay deganaayeen. Marka meeshuu ku sujuudayo lugteedu taallaa, markuu soo sujuudayo lugtuu ka taabanaya, way laabaysaa, waa sujuudayaa, markuu istaagana lugahay fidsanaysa. Habeen buu sidaa nabiga ku tukanaya sal alla alay waslam. Fii saxiixi Muslim sidoo kale habeen ay nebiga weyday sal alla alay wasalam, intuu la seexday isagoo gogasha la jiifa ayuu malaha salaad u kacay, way weyday. Markay weyday waxay is tidhi malaha markaad seexatay buu baxay. Marka gacantay ku raadisay, nebigoo sujuudsan ayee gacanteedu waxay ku dhacday lugtiisa. Weysaduna nebiga kama jabin sal alla alay waslam. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo weyse qaba ayuu xaasaskiisa la seexan jiray oo hal gogol ah kula seexan jiray, hal marana la huwan jiray, waana weyse qabay nebigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed sida xoogga badan taabashada caadigii weysada ma jebiso. Ama ninkaas jidhku taa isgaadhayo ha ahaado nin ajnabiya ama ninkaagii ha noqdo, weysada jebinteeda marka laga hadlayo waxaa xoog badan inaysan weysada jebinaynin, wallahu aclam. Lakin waa masla khilaafiya waay.
Insha Allah asilada noocaas ee dumarkee soo laalaabanaysa isku qabanaynaa. Sheekh, waxay leedahay gabadhu iyada oo dowra shahriya maalmaha caadada ku jirta qur-aan ma akhrin kartaa? Masaajidka darsi ma ka soo dhegaysan kartaa? Muxaadaro ma u imaan kartaa sida maanta?
Masalada ku saabsan iyadoo caado qabta qur-aanka ma akhrin kartaa waa masale khilaafiya iyadana. Culimmada badankood waa diidan yihiin.
Laakiin daliil cad ma jiro, aayad qur'aana iyo xadiid sugan oo ku cad masalada ma jiro diidaya. Saas daraaddeed hadday u baahato qur-aanka kor way ka akhrin kartaa, saasaa xoog badan. Laakiin misxafka iyo qur-aanka ma taaban karto, kitaabka qur-aanka ma taaban karto. Masaajidka ma fadhiisan kartaa iyadoo darsi dhegaysanaysa, iyadoo caado qabta? Iyaduna waa masale khilaafiya. Laakiin wax nas ah oo qur-aan ama sunno cadoo diidaya ma jiraan, wax ku cadoo sugan ma jiro. Sidaas daraaddeed iyadana waxaa xoog badan haddii masaajidka wax wasakha ayna gaadhaynin way fadhiisan kartaa. Maxaa yeelay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam dumarku masaajidka way imaan jireen. Nas cad oo nebigu ugu diidahayo ma fadhiisan kartaan uu leeyahayna ma jiro. Haddii uu arrintu aynan bannaanaynna waa la soo guurin lahaa, nusuus cadcad baa ku sugnaan lahayd. Mar hadday sidaas tahay, wax cad aan loo haynin in loo diidaayey waxay u baahan tahay daliil cad. Waxaa xoog badan marka in ay masaajidka imaan karto, darsi ka qaadan karto, haddii masaajidka aynan waxba ku hallaabayn, wasakhadayna gaadhayn. Wallahu aclam.
Sheekh, ilmaha ma loo dhigi karaa dhalashada, yacni waqtiga uu dhashay ma la xusi karaa waxaa loo yaqaano happy birthday?
Maya, waa bidco gaalada ka soo jeeda waaya. Ya annaga gaalada marka lala dego oo lala darso dhaqamadoodaa la qaataa. Marar badan ruuxa muslimkaa si lama filaana buu dhaqanka gaalada u qaataa. Waana midda keentay diinteennu inay tidhaahdo gaalada ha la darsina, gaalada ha dhex gelina, la noolaanshahooda ka fogaada, dabkiin iyo dabkoodu yaysan is arkin. Sababtu maxay tahay? Bini aadamku waa daciif, deriskaagu dhaqankiisuu kuu yeelaa. Sidaas daraaddeed dadka muddo dheer gaalada ku dhex noolaa dhaqamadoodii bay qaadanayaan. Ya dhaqamadoodii bay qaadanayaan. Dhaqamada qaldan waxaa ka mid a gaalada laga qaadanayo, maalinkaan dhashay iyo maalinkii ilmuhu ii dhashay baan xaflad samaynaya. Ya maxay xafladdu macnaheedu tahay? Maxay samaynaysaa? Macno samaynaysaa? Marka waa bidcooyinka iyo khaladaadka iyo dhaqamada aan wanaagsanayn oo gaalada laga dhaxlay bay ka mid tahay. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii dad isku shabahdoo dhaqamadooda qaata ayagu ka mid yahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka waxyaalahaasi ha la iska ilaaliyo. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, anoo naftayda ka xajinin ma ka soo xajin karaa waalidkay? Anoo naftayda ka soo xajinin ma ka soo xajin karaa waalidkay?
Maya, kama xajin kartid. Nebigu sal alla alay wasalam nin ayuu arkay talbiyeysanayoo xaj ku jiroo labayka can shubruma leh, allah waxaan ka xajinayaa nin shubruma la yidhaahdo. Ya markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, war naftaada ma ka xajiday? Maya buu yidhi. Naftaada ka xaji buu yidhi, kadibna shubruma ka xaji. Ruuxu waa inuu marka hore xajkiisa guto, markuu xajkiisa guto kadib buu ruux kale ka xajin karaa. Waxaa ka duwan sidaa haddaadan adigu xajka aadaynin ee aada kharashka bixinayso. Hadduu ruux kale ka soo xajinayo laakiin kharashka aad bixinayso way bannaan tahay markaa. Adoon xajkaagii gudanin inaad waalidkaa kharash bixiso laga xajiyo oo cid kale ay ka xajido, adiguna kharashka ka bixiso, markaa way bannaan tahay. Tala diidanya maxay tahay? Inaad adigii laftaadii xajka lagugu lahaa aad waalid baan ka xajinayaa xajka u aado ood adigu gudato, markaasi xajkaagaa horeeya oo inaad kaaga gudato, markaa kadib aad ka xajiso waalidka. Nacam.
Su-aashan waa asiiladii xalay, waana su-aal dheer. Gabdhaha gabadh ka mid ah waxay tihi gabadh baa ii soo dhiibtay, marka insha Allah waan akhrinaya. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa culimmada. Waxaan joogaa Maraykanka, waxaan xaraystay baasaboor. 3 jeer ayaa la ii ballamiyey imtixaan, saddexdiiba waa ku dhacay imtixaankii. Waxaa igu adag Ingiliishka, anna baasaboorka aad ayaan ugu baahanahay. Hooyaday ayaan rabaa inaan aado. Waxaa jira dhakhtar lala kulmo oo qoraya warqad dhahaysa qofkan maskaxiyan ma qaban karo Ingiliishka. Anigana maskaxiyan waa u ladanahay, Ingiliishku aad buu iigu adag yahay. Qof weyn baan ahay ee diintu maxay ka qabtaa warqaddaa inaan samaysto, shiikhow?
Si kale haddii loo yidhaahdo, inaan dowladda been u sheegoon khayaamo ma bannaan tahay? Waa.
Jawaabtuna wax weeyaan, haddaadan qaban karin oo kugu adagtoo maskaxdaadu ayna qaban karaynin, dhakhtarkuna intaa qorayo, maskaxdeedu ma qaban karto, runna ay tahay, dhib ma laha. Laakiin hadday beenta oo dhakhtarkii adigu aad ku heshiinaysaan been sheeg, maskaxdaadiiyo fayo wax qaban karta ma qaban karta ii qor, dowladda been u sheeg, khayaano ku samee, sidaa wax kaga qaado hadday tahay, shareecadeennu been iyo khayaano ma oggola. Gaal in la khayaamo been loo sheegana ma oggola, muslim in la khayaano been loo sheegana ma oggola. Baab daruuraad la yidhaahdo baashiisa waaye, laakiin asalku sidaas weeye, wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leedahay isla gabadhaasaa soo qortay: guri baan deganaa muddo 10 sano aan ku qiyaasay, saacad xisaabisa korontada ma lahayn. Guriga ninka mas-uulka ka ah ayaa 10 10 naga qaadi jiray bishii, wuxuuna ka soo xiriirsaday tiir dowladdu leedahay si qarsoodi ah. Markaan damcay inaan dowladda ka soo xiriirsadana waxay dhaheen lacag aad u badan oonan awoodin. Markaas sidii ayaan isaga daayey oo markaa ma awoodin. Hadda inaan iska bixiyo ayaan rabaa xaqii dowladda. Xafiiska korontada dadka jooga haddaan geeyo lacagta, waxaan ogahay inay cunayaan, aysan ku shubaynin akownka dowladda. Ee haddaan u geeyo xaqii ma iga baxayaa aniga oo og in ay cunayaan?
Horta waxyaalaha dowladdu ay leedahay ama kambaniyada dowladda muxuu ahay ka mida ee xoolaha dadweynaha ah gacanta ku haya, ama mehe kambaniyada khaaska ee brivateka sida khaaskaa loo leeyahay, waxyaabahooda ma ay bannaana ilaa shuruudii ay ku bixinayeen khadamaadkan inaad marta mooye. Xuquuq haddii ay leedahay wixii inaad iska bixiso mooyaane si kale kuguma bannaanaanayso. Korontada iyo biyaha iyo ma bannaanaanayaan inaad iska bixiso wixii khidme loogu talagalay mooye. Muddadaa dheer inaad iska isticmaasho, xaaraan isticmaashana khalad bay ahayd, leanna guryo kalaa bannaan. Haddii ninkan gurigiisu uu isagu soo gelisay koronto uu xadayo, adigii inaad isticmaasho oo aad ugu kaalmayso khalad bay ahayd. Hadday dhacday hadda maxaa xal ah? Lacagtii ay lahayd kambaniga korontada, ama ha noqdo mid khaasa ama dowladda mid raacsan ha noqdee, lacagtii nooca ahayd waa inaad bixiso. Haddaad heli karto waa inaad dowladda u shubto, ama jihadii kambanigii ama shirkaddii korontada waa inaad u shubto, iyadaa iska lahayd. Hadday suuroobi weydo jidaad u marisa aad weydo oo yacni xaqiiqo ay noqoto haddii qolyahan shaqaalaha meesha jooga aada u geysay inay iyagu cunayaan, markaasi waxay noqonaysaa xoolihii noocaa ahaa dowlad baa lahayd, dowladduna dadweynahay matashaa, dadweynaha xoolahaasi waxaad ku bixisaa meelaha masaakiinta sii, goobaha tacliinta, isbitaallada, meelaha guud ee ummaddu ka ceelasha, meelaha ku bixi. Leanna dadkii iska lahaabaa dadkan ah, ayagii ha intifaacsadeen, meelahaa ugu sadaqee. Sadaqa adiga aad baxsanaysa ma ahee, waa dadkii xoolahan iska lahaa waaye. Leanna dowladdu yacni wax weeyaan waxay hayso oo dhan dadweynaha iska leh. Ciddii si khalada wax u qaatana waa inuu iyagii u celiyo. Hadduu nidaamkii marin karo, dowladdii marin karana waa inuu mariyo. Haddii dowladdii uu marin kari waayona waa inuu si toosa u siiyo. Wixii uu ka gaadhi karo dadweynahaas waa inuu wixii siiyo. Wallahu aclam.
Sheekh, sanadkii lasoo dhaafay ma soomin, umul baan ahaa. Anoo 10 beri laygu leeyahay ayaa soonkii kale igu soo galay. Marka 10kii beri keliya miyaan soomaa mise raashin baa layga rabaa?
Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu u oggolaaday haweenka uur kale iyo kuwa nuujinaya inay iska afuraan. Waa ruqso iyo fududayn diintu siisay wey. Maxaa yeele hooyadu markay uurka leedahay iyaduna waa jilicsan tahay, bini aadan jilicsanna calooshay ku sidaa, labadaba waa loo danaynayaa. Wakadaalika markay nuujinayso way jilicsan tahay, bini aadan jilicsanna wuu ku dul nool yahay, labadaba waa loo danaynayaa. Way afuri karaan. Marka hadday afuraan maxaa laga rabaa? Maalmihii ka tegay besay qallaynayaan.
Xilligay jaanis helaan, awood helaan bay qallaynayaan. Hadduu Ramadaan kale soo galo, maalmihii unbaa laga rabaa. Sida saxiixa ah, raashiin iyo cunto in la saaro daliil ma laha. Keliya waxaa laga rabaa maalmihii kaa tegay qalle, 10kii beri soo celi, sidii kuu fudud u soo celiyo, soo qalle, wax ka siyaadsanna lagaama rabo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, gabadh la qabo ma shaqayn kartaa? Gabadh la qabo ma shaqayn kartaa?
Haddii ninkeedu u oggolaado, meeshay ka shaqaynaysana ay tahay meelay ku asturan tahay oo aadaabteedii, akhlaaqdeedii, sharafteedii ayna dhib soo gaadhayn, iyadoo diinteedii akhlaaqdeeda ilaashanaysa hadday shaqaysanayso, gurigeedii iyo mas-uuliyaddii gurigana ayna dayacnayn, ninkeeduna sidaa raalli uga yahay, dhib ma laha. Haddii ninkeedu diido, asaguna mas-uuliyaddii masruufka iyo biilka uu hayo, markaasi waxa weeye waa inay yeesho. Haddii meeshay ka shaqaynayso ayna sharafkeedii iyo diinteedii akhlaaqdeeda ku ilaashanayna, waa inay iska dayso. Haddii shaqadu ay keenaysa in gurigii dayacmo ama carruurtii dayacanto ama mas-uuliyaddii gurigu ay luntana, iyaduna waa sidoo kale. Laakiin hadday intaa iswaafajin karto, dhib ma laha, way shaqaysan kartaa. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, waxaan la socdaa nin dibadda jira, waxaana u guursan inuu i kaxeeyo bas, ma jecli. Waxaan rabaa inaan markaan meesha tago iska furo. Diintu maxay ka qabtaa?
Khaa'inad baa tahay, dadkaad khiyaamaysa. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay dadka wax khayaamo ma jecla. Gaalna lama khayaamo, muslimna lama khayaamo. Ninka haddaadan guur ka rabin oo aadan doonaynin, been ha u sheegin, xoolihiisana bilaash ha ku qaadanin, kharash beenana ha gelinin. Kullu daalika waxa weye wax shareecadu ogoshahay maaha. Ragguna inay dumar ku sameeyaan waa qalad. Adiguna ballanqaad beenoo dan ka leedahay oo aad ujeeddo adduunya ku gaadhayso inaad samayso, sidaana xoolaha dadka ku xalaashato, dhib badan laguu maro, kadibna aad ka danaysato, ku liibaani maysid. Meelaad gaadhaba ku liibaani maysid, laanna khayaanaha aad halkaa ku gaadhay cuquubadeedu waxaa laga yaabaa inay adduunka kugu soo baxdo. Marka ha gelin khayaanadaa iyo beenta ha gelin. Ilaahay baa calafka bixiya. Maraykan inaad tagtana laazim ma aha, Yurubna risiqaagu kuma xidhna. Ilaahaygii ku abuurtay meel walba ood joogtaba isagaa ballan qaaday inuu ku irsaaqayo. Adoon Maraykan aqoonin baad noolayd, adoo uurka hooyadaa ku jira oo saddex mugdi ka hooseeya buu Ilaahay halkaa wax kugu siinayay ood noolayd. Allihii uurka kugu masruufahayay adoo xoog loo intan la eg, ma masruuf baa lagu waayey? Ya soo Ilaahay arsaaq meel walba kuma siinayo. Leesh been iyo khayaano aad Maraykan ugu mari marka iyo inaad Yurub tagto? Waa iimaan la'aan waay. Saas daraaddeed Rabbigaa ku kalsoonow, khayaanada iyo beentan iska daa. Wallahu aclam.
Sheekh, hooyadu ilmo aysan dhalin naaska hadday nuujiso, wax shardiga miyaa jira oo lagu xidhayo?
Haa, hooyadu ilmo aynan dhalin hadday naaska nuujiso, shuruudna la helo, hooyay u noqonaysaa. Laakiin waa inuu ilmuhu 5 goor naaska nuugo. 5 goor waa inuu mar walba intuu naaska afka gashado nuugo, iskii uga tago, haddana nuugo, uga tago, haddana nuugo. 5 goor markuu saa u nuugo, ama ha isku xigto ama ha kala fogaatee, ilmahaasi 2 sanana uu ka yari oo ilmaha naaska nuugo uu yahay, ilmahaasi hooyay u noqonaysaa, sidii hooye oo kaley noqonaysaa. Yacni maxram buu u noqon, hooyadii oo kale yuu noqonayaa. Gabdhaha ay dhashay walaalay noqonayaan, wiilashay dhashay walaalay noqonayaan, iyada walaasheed habaryar bay u noqoni, ninkeedu aabba ahaan buu u noqonayaa isaga ilmaha ay nuujisay. Ninkeeda walaalihii, gabdhahay walaalihiin eedooyin bay u noqonayaan, ma guursan karo. Yacni wixii ilmaha aad dhashay ama nasabka axkaamta ku timaadaa nuugmada ku timaada, laakiin waa marka shuruuddaa laga helo waay. 5 goor markuu naaska nuugo oo uu da'diisuna yartoo 2 sano ka yar yahay, Wuxuu noqonayaa sidii ilmo aad dhashay, axkaamtiisuu qaadanayaa xagga marka la yidhaahdo maxramnimada iyo musaaharada iyo wixii la mida. Marka axkaam noocaasuu qaadanaya, waana nuujin kartaa. Masalada nuujintu wax xaaraama ma aha, saas waay. Yacni wax weeyaan, xataa shareecadu qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inay nuujinta ay ilmo kale nuujiso hooyadu wax ku qaadan karto. Marka axkaamtaasaa ka dhalanaysa, wallahu aclam.
Sheekh, qofka dumarkeen muslimka ahayn dharka uu dhaqo ma ku tukan karaa? Qofka xaafadda ka shaqeeya muslimka ahayn dharka uu dhaqo ma ku tukan karaa?
Jawaabtu waa haa. Adiga wax nijaasa haddaadan ku ogeyn, shaqaalaha kuu shaqaynaya gaal ba ha ahaadee, wixii uu dhaqo waa lagu tukan karaa. Weelasha ay dhaqaan waxbaa lagu cuni karaa. Weelashii dharka ay dhaqaan oy nadiifiyaan waa lagu tukan karaa. Sababtu waxa weye nijaasadoodu ma aha nijaaso jidhkooda. Qur-aanku wuxuu ku sheegay gaaladu inay nijaaso yihiin, innahum mushrikuuna najas, laakiin nijaasadoodu jidhka meh, waa caqiidada. Adugu markaa haddaadan nijaaso ku ogeyn, dadka qaar waxay ku leeyihin sheekh kaadida iskama dhaqaan, waxay leeyihin sheekh muxuu ahay saxarada gacmahay ku tiraan. Adi ma arkahay markay ku tirayeen? Ya adiga waxaad arkaysay baa wax lagu qaybsadaa. Haddaadan waxaan arkaynin, nijaaso aad arkaysaa aynan muuqanin, waxaa loola dhaqmayaa sidii daahir oo kale loola dhaqmayaa. Xataa maryahooda waxaa loola dhaqmayaa kuway qabaan xataa inay daahir yihiin, haddaadan wax nijaaso adigu ku ogeyn. Carruurteenna yaryarka isku kaajaysa ee muxuu ahaayey isku mantagaysa, haddii dharkooda markaa wax nijaasa aynan aadan ku ogeyn, daahir ahaan baa loola dhaqmayaa. Dhulka aan marayno daahir ahaan baa loola dhaqmayaa. Shareecadeennay ka mid tahay fudaydkeeda iyo siday wax walba inoogu sahashay si aan ruuxu waswaas ugu noolaanin. Waxaad hubto wax ku qaybsaan leeyahay. Haddaad sidaa yeeli weydoo tidhaahdo waxun baan daahirinoo iska hubsanaya, marka dambe waswaas baa ku dili, soo ma? Marka wax cad, nijaasadu waa wax la garanayo cad waay. Marka wixii shaqaalahaasi ay qabtaan mushkila ma leh. Nebigu waa la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam, gaaladii ku noolay dhulka wuu la mucaamaloon jiray, weelashooduu isticmaali jiray, biyahooduu cabbi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, martiqaadkooduu tegi jiray. Ya guriga nebiga sal lla lay slam xataa waxaa u adeegi jireen wiil yahuudiya, wiil yaroo yahuudiya khaadim mar u ahaa nebiga sal alla lay wasalam, oo markii dambe intuu dhintay wiilkii, intuu xanuunsaday baan dhihi lahaa, intuu xanuunsaday wiilkii yaraa nebigu u adeegi jiray yahuudiga ahaa ayuu nebigu booqday sal alla lay wasalam. Markuu booqday wiilkuna sakaraad waay, ayuu nebigu sal alla lay waslam wuxuu ku yidhi, wiil yahow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dheh. Nebigu wuxuu rabaa inuu khaatumo wanaagsan ku dhinto, laa ilaaha ila allahu dheh. Wiilkii yaraa aabbihii buu jalleecay oo la fadhiya, yuusaa u fiiriyey, yacni wuxuu leeyahay aabba maxaan sameeyaa, yacni ma yeelaa? Aabbihii baa wuxuu ku yidhi atic abalqaasim, warka Maxamed yeel buu ku yidhi, waana yahuudi. Wiilkii yaraa wuu ashahaatay, naftii baa markiiba ka dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, waxaa mahad iska leh allaha sabab iiga dhigay inuu naar ka badbaado. Yani wiil yaroo adeegaa buu ahaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam waa la mucaamaloon jiray gaalada. Sidaas daraaddeed wax cad inaan aragno mooyaane, asalku waxa weeyaan wixii ay dhaqaan, waxay nadiifiyaan, iyaga laf ahaantooda waxaa loo dhaqmayaa inay daahir yihiin. Wallahu aclam.
Insha Allah ducadii sheekhaa dhiman. Su-aasha ugu dambaysa, dhowr su-aalood soo ururiya sheekh, waxay leedahay gabdhaha qaar dacwada marka laga shaqaynayo maamooyinka waaweyn baa shaqeeya, jiilka soo kacaya ee yaryar ma baraarugsana. Marka maxaad kula talin lahayd? Dacwada maamooyinka waaweyn baa shaqeeya, jiilka yaryar ee markaa waxbarashada ku jira ama soo kacaya ma baraarugsana. Su-aalo badan oo noocaasa iyo soo kooba insha Allah.
Idinkaa la rabaa inaad baraarujisaan gabdhaha yaryarkee soo kacaya, waa gartoodo noloshaad garanayseen iyo meeshii aad soo marteen iyo ma garanayaan. Meeshanay ku koreen, iskuulladanay dhigteen, dadkanay la noolaadeen, wax badan baa ka maqan. Markaad korinayseen laftooda maydaan meelo kale iyo dalkii iyo dadkii maydaan soo barin. Marka idinkaa la rabaa inaad gacanta qabataan oo aad soo gelisaan inay fahmaan yaani wixii Ilaahay u abuuray, shaqadii aad hayseen inay idinla qabtaan, Inaad u tababartaan inay diinta ka shaqeeyaan, inay diinta u shaqeeyaan, shaqadaad haysaan inay soo galaan, idinkaa la rabaa inaad soo gelisaan gabdhihiinna, kuwa kale inaad soo jiidaan. Sida hooyadu gabadheeda markay korinayso ay u barto jikada oo cuntada u barto ooy ugu diyaariso hadhowta inay gurigeeda ku filaato, saasoo kalea la doonayaa inay shaqada hooyadu haysee dacwada ay haysana inay gabadheeda soo geliso, oo gabdhaha yaryarka aad dhaxalsiisaan hawshan aad haysaan, masaajidii iyo khayrkii iyo adeeggii, si ay idinka dhaxlaan, u sii wadaan, idinkana idinku duceeyaan, aadma noqotaan oo waladun saalixun yadcuu lahu. Ilmahaagu wixii Khayre gadaashaa uu sameeyo adiguna aad sabab u ahayd ood ku barbaarisay, miisaanka xasanaadku kuugu soconaya, qabriga kuugu soconaya, leanna waa kasabkaagii waay. Adaa sidaa u barbaariyey, adaa jidkaa mariyey, adaa dhaxal siiyey. Marka waxa weeye gabdhaha waa gartood meeshanay ku koreen, soo geliya shaqada. Marka weliba waxaan idinkula talin lahaa si ay gabdhuhu iyo wiilasha iyo ay u arkaan bal nololo kaloo tan ka duwan, inaad dhulkii marmar geysaan, ya inaad dhulkii geysaan, ay soo arkaan dhaqan waxyaalahan ay ku koreen wax ka duwan ay soo arkaan. Soomaalidu waa dad muslima, dhaqankeeduna dhaqan Islaam buu u badan yahay. Marka afrikaankan dhaqankiisa laynoo fiiriyo, marka layna garab dhigo, dhaqankeennu Islaam buu noqonaya. Ya cajaa'ib waay. Raxima allahu nabaasha alawal baan maqli jira, annagoo ka calaacalayna Keni ayaan midkan afrikaanka u nimid. Ya waxay yidhahdaan mahmaa carbeed wey, waxay yidhahdaan nin tuuga waxaa jiri jiray marka meydka la aaso intuu u soo dabamaro dadka oo uu xabaasha uu faago iyo meydka kafantiisa saddex kafanood baa lagu kanfaa, laba intuu la baxuu mid u reebi jiray meydka, labadaasuu qaadana. Marka kii isaga ahaa isagoo laga calaacalayo lala yaaban yahay yaa waxaa soo baxay mid kaloo kaba daranba. Tuug kaloo waxaa soo baxay kii hore hal maroo soo Muuse uga tegi jiray meydka, mid aan waxba uga tegayninoo saddexdiiba qaadanayaa soo baxay. Markaasaa waxay yidhaahdeen ilaahu tuuggii hore u naxariiso, ya ka daro dibdhel soo maaha. Marka dhaqan Soomaaliyeed oo laga calaacalayay afrikaankan markii la dhex yimid, xataa kiisa muslimka dhaqankooda markaad aragto, dhaqankeennii dhaqan Islaam buu noqonaya. Saas daraaddeed qurbahan oo kale markaad joogtaan waxyaalaha faa'iidada le waxaa ka mid ah carruurta marar badan in la geeyo dalkii, in la geeyo meelaha bulshada inay ku badan tahay, in la geeyo inay dhaqankaasi soo arkaan, ya meeshaasi ay wax badan ka soo qaataan, ku ilbaxaan. Haddiise laakiin meeshan ilmuhu ku idhajarnaadaan, ayagiiyo kala saari maysaan dadka, kuwan oo kalen bay noqonayaan, leanna waxanay ku dhex koreen waxaan hayn ma fahansana. Saas daraaddeed baa waxaa muhiim ah in arrintaa iyada ah aad u tababartaan shaqadan ay gabdhuhu iyagoo yaryar ay idinla qabtaan insha allahu tacala, si aad u dhaxal siisaan hadhowto idinkala wareegaan. Jazakum allahu khayra, baarak fiikum.
Insha Allah su-aashaasaa noogu dambeysay. Dardaaranka dheer sheekh Allah inagu anfaco. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekha. Markaan u mahad celino kadib, maanta xuduurkii ugu badnaa aan ku aragno dumar oo baali maanta kule ii muuqda. Marka insha Allah aad bay u mahadsan tihiin. Waa bilow hadda, weli laysma gaarin. Insha Allah waa nadwadii u horreysay. Marka insha Allah muxaadaraad joogta baa lasoo iclaamin doonaa, way jiri doonaan. Marka insha Allah xuduurka inuusan ahaadaan rajaynaynaa. Berrita waqtigan oo kalena muxaadaro dumarka khaas u ahaa jirta, Sheekh Maxamed Cabdiweli ayaa leh insha Allah. Hadda bacda almaqrib insha Allah lafteeda muxaadaradii baan leenahay. Marka insha Allah hadda break baan yar qaadanayna innaga, sheekhna insha Allah waan fasaxaynaa. Laakiin ducooyinkii dheerdheeraa lasoo qoray oo codsiyo badan ah, meelo badan taabanaya, dad dadka xiran yihiin, dad dadka xanuunsanayo, dad waalidka xanuunsan yahay, dad isaga laftiisa muraad leh, intaasa la isugu jiraa. Marka insha Allah ducadii sheekha ayaan u dambaysiinaynaa.
Bismi llah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ilaahay tabaaraka watacaala wixii wanaaga Allah ina siiyo, wixii dhibana Allah ina garab mariyo. Ilaahay tabaaraka watacaala meesheenna haynagu ammaansado, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta dhibanna dhibaatada Allah ka qaado, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay ka soo daayo, inta lunsan Allah hanuuniyo.